Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi aan la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Wasiir, soo dhawow. Waxaa rabnaa inaan wax kaa weydiino wasaaradda warfaafinta siday uga warqabto hurinta dagaal beeleedyada, wararka la xiriira ama faafinta.
Walaashay, aadaad u mahadsan tahay Farxiyo, adiga iyo tiimkaaga. Marka hore waa idinkugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee aada haysaan iyo sida aad runtii tusaalaha wanaagsan ugu tihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah. Intaas ka sokow, runtii arrinta aada xustay ee ku saabsan baraha bulshada iyo saameynta ay ku leeyihiin hurinta colaadaha aad baan ula soconnaa. Muddooyinkii dambena si gaar ahaan isha ugu haynay. Waxaan aaminsannahay in laba dhinacba ay leedahay. Warbaahinta bulshada marka la yiraahdo, dabcan waa aalad la isticmaalo, cidda isticmaalaysa inay ku xiran tahay. Qaybo badan oo kamid aho wax wanaagsan lagu faafiyo oo fariimo qabyaalada kasoo horjeeda iyo dagaalada oo lagu faafiyo way jiraan, hadday culimada tahay, hadday dadka waxgarta tahay, hadday saxafiyiinta tahay. Waxaa runtii laakiin sida aad og tahay, xumaanta iyo samaanta markasta markay tartamayaan, dadku dee waxay u badan yihiin dareenkooda dhibaatada dadka badan aa soo jiidata. Marka runtii dad wax badan oo xun ku faafiya ayaa jira oo qabyaalada dhibaato badan ku faafiya. Waxaan aaminsannahay in xumaantii markii hore dadku dee goodaha hoostooda ay la joogeen inay hadda access ay u helaan ay dad badan ku gaarsiiyaan. Marka arrintaasi waa arrin culayskeeda leh, waa arrin welwel badan ugu haysa, waana arrin aan ku mashquulsannahay inaan wax badan ka qabano insha Allah.
Qaybo ka mid ah baraha bulshada Soomaalida inta ugu badan qabyaalada lagu faafiyaa. Ma jiraan qorshayaal ay ka leedihiin in akoonadaas wax laga qabto ama si kale bulshada loogu wacyigeliyo?
Absolutely. Horta sidaad og tahay, waxyaabahan sida guud kicinta la yiraahdo, muxuu ahaa, dadka in rabshad lagu abaabulo waa wax kasoo horjeeda caalamiyan qawaaniinta jirta oo laisla aqoonsan yaho o dhan, waa wax kasoo horjeeda sharciyada Soomaaliya, waa wax kasoo horjeeda sharciyada ay leeyihiin baraha bulshada laftirkooda. Marka annaga arrimahaas oo dhan anagoo ka faa'iidaysanayna, sidoo kalena aragnay runtii waxyaabihii muddooyinkii dambe la faafiyey oo aad og tahay dad muxuu ahaa la dilayo iyo dad meyda iyo kuwa la dhaawacayo iyo kuwa dhaawaca iyo maxaabiis iyo dad xuquuqdooda siyaabo kala duwan loogu xadgudbayo. Markaan aragnay, dowlad ahaan waxaan ka yeelanay siyaasado iyo aragtiyo cadcad. Dhowaan insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan tallaabooyin cusub oo culculus oo arrintaas aan uga hortegayno. Horena runtii tallaabooyin aan u qaadnay ayaa jira, bara badan oo bulsho oo sidaas darteed loo xiray oo loo mamnuucay ayaa jira fara la xiriira kicin. Hadda rabshadihii ugu dambeeyay oo dhacayna waxaan aaminsannahay in qeybta ugu weyn ay ku lahaayeen dad khayru mas-uula oo baraha bulshada isticmaalay oo muuqaalo naxdin leh soo geliyey oo diinta Islaamka ka fog oo akhlaaqda ka fog oo dhaqanka ka fog. Waxyaabaha hadda mararka qaarkood dagaalada soo nooleeyana waxaan baan aaminsannahay dadka Soomaalidu waa isdili jireen. Waxa ugu weynee hadda ku cusub ee colaadaha kor usii qaaday waa isticmaalka baraha bulshada oo sida qaldan loo isticmaalayo. Waa in dad maaragtay muxuu ahaa aan garanaynin waxay ku hadlayaan, dad aan mas-uul ahayn, dad aan shuruucda aqoonin, dad aan aqoon lahayn, inay awood u yeesheen inay maaragtay ay fariimahoodii xumaa gudbiyaan ay dadka ku abaabulaan. Marka haddii ay noqon lahayd baraha bulshada in la xiro, waa qayb ka mid a, laakiin tallaabooyin kaleoo ka waaweyn ayaa noo qorshaysan oo ay ka mid tahay runtii dadka dembiyadaas ku kacaya in sharciga lala tiigsado laftirkooda oo aan looga xiran in baraha laga xiro.
Waxaa jira war horey dowladda federaalka ay u shaacisay oo la xiriira in Telegramka oo lagu soo gudbiyey muuqaalo anshax xumo iyo kuwa argagax lehba in la xiri doono. Weli wuu shaqeeyaa, maxaa kalifay?
Horta Telegramku saad ogtaa waa aalad ballaaran. Annagu kuwaan ka hadlayna waxay ahayd kuwii jiray oo la yaqaanay markaas, ama ha noqdeen kuwa khawaarijta ay isticmaalaysay ama ha noqdeen kuwo falal anshaxumaa oo la yaqaanay oo magacyo lahaa. Kuwaas runtii waan xirnay oo waa baabi'inay, laakiin dee waa aalad furan oo mar kasta dadku ay magacyo cusub ku samaysan karaan, hadday argagixiso tahay, hadday dadka anshaxumada sameeya tahay. Laakiin mar kasta oo aan aragno oo ay soo kordhaan waa xirnaa. Ilaa hadda marka la isku geeyo Telegram iyo TikTok iyo Facebook, wax ka badan 25,000 oo account ayaan xirnay sanad iyo barkii labadii sane ee lasoo dhaafay, oo dhammaantood ama anshaxumo loo isticmaalayay ama kicin loo isticmaalayay ama argagixiso loo isticmaalayay. Marka laakiin dee ma la samaysan karaa? Waa la samaysan karaa, oo qofku hadduu intuu magaca bedesho ayuu samaysan karaa. Tusaale ahaan argagixisada maalin kasta waxay sameeyaan wax 1000 gaaray ayay sameeyaan, haddana waa la burburiyaa. Kuwa anshaxumida sameeya sidaas oo kaleeto waa la burburiyaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku guuleysano ugu dambeyn inaan ka adkaano. Dabcan dhinaca kalena waxaan rabnaa inaan oo aan wadnaa wacyigelin.
Dadkeena garaadkooda iyo fahamkooda ku saabsan khatarta arrintan ay leedahay, sababtoo ah dadkii maba kala garanayaan qofkii inuu maqaayad fadhiyo laba qofood u sheekeynayo iyo inuu qolkiisa dhex jiifo iyo inuu mujtamac ballaaran iyo ummad ballaaran iyo malaayiin qof uu la hadlayo, ma kala garanayo. Diin ahaan waxaani sida ay leeyihiin iyo dhibaatada iyo dunuubta ka dhalanaysa ma garanayo. Shuruucda waxay ka qabto iyo ciqaabta uu ku mutaysan karo ma garanayo. Marka wacyigelintaasna waa rabnaa inaan xoogga saarno, baraha iyo shuruucdooda inaan adkayno waa rabnaa, sidoo kaleetana in la ciqaabo oo tallaabooyin laga qaado dadka waxaas caadaysta iyadana waa rabnaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira eedeymo la xiriira in dowladda ay xirto akoonada ay isticmaalaan dadka ka aragti duwan, taasoo kaleeto maxaa ugu jawaabi lahayd?
Farxii, taasi ma jirto, wax raadla maaha. Dalkaani shuruuc buu leeyahay damaanad qaadayso xorriyatul qowlka oo dastuurka ka soo bilowda iyo shareecada islaamka iyo wax alla wixii shuruuciha kale aan ka samaysanay. Labo, casrigan 21aad ee la joogo, dad in la afqabto oo dad la caburiyaahi cidda ku fakertaahi si saxa uma aanay fakerin, wax suurtagal ahoo la samayn kara ma aha. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtaahina baahidaas maba qabto. Muxuu ahaa, waxaan annagaa u baahan inaan dadkeena aragtidooda iyo viewgooda maqalno. Marka warkaasi waa war iska been abuura oo dacaayad ah.
Dowladda federaalka see uga warqabtaa abka Meta ama Facebook oo kale xayeysiimaha laga sameeyaa, wadamada qaarna waxay ka qaadaan canshuur, taasoo kale ma ka warqabtaan, xiriir ma la leedihiin?
Xiriir wanaagsan aan leenahay, dhammaantood platformyada si wanaagsan aan u wada shaqaynaa. Dabcan arrimaha ku saabsan canshuuraha iyo muxuu ahaa xayeysiimaha iyo waxyaabaha la xiriira iyo dadka dhalinyarada badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysta waa ka warhaynaa. Waxyaabo waxaa jira weli muxuu ahaa aan gudaha waddanka laga sameyn oo ay ka mid tahay arrintaas xayeysiimaha, oo ay ka mid tahay dadka dhaqaalaha ka sameeya. Wada hadallo noo socda ayaa jira annaga iyo Meta. Dabcan dowladdu waxaa ka go-an inay dhiirigeliso dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya oo fursad shaqo helaya inaan caqabad u dhigna ma rabno. Inaan waxaan rabnaa ku dhiirigelino suuq weyn waaye hadda, ama Meta ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama adeegyada kaleete muxuu ahaa social media ha ahaatee, dhammaantood hadda waa suuq. Dad badan baa ka ganacsada, dad badan baa muxuu ahaa aragtidooda ku gudbiya, dad badan baa dhaqaale ka sameeya. Ma rabno dadkeena inaan caqabad u dhigno. Sidaasoo kaleeto haddana waxaan rabnaa inaan shuruucda waddankeena waafajino arrintaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay wasiir, waa ku mahadsan tahay waqtiga bilan aad siisay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigeeni maanta aan la yeelanaynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.